Madrasada Sayid Axmed Ibnu Idriis oo muddo 40 sano ah ku taalla degmada Boondheere, islamarkaana lagu baranayay Qur-aanka Kariimka, ayaa haatan laga saaray booskii ay deganaayeen, iyadoona macalinka iyo ardada ay bannaanka fadhiyaan. Maamulka iyo macalimiinta madrasada ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ay soo martay madrasada. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay macalinka madrasada Sayid Axmed Ibnu Idriis, Macalin Cabdiraxmaan, oo sheegay in ardayda ay u adkeysan layihiin kuleylka qoraxda.
Axbaabi fillaah, insha Allahu tacaala, anigoo ah maamulaha madrasada laguna magacaabo Mucalim Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulqaadir Bariire, kulley dad badan waa ii garan doonaan. Madrasadan sida la sheegay 40 sano ku dhowaad ay furan tahay, laakiin waxaa gacanta ku haayay aabbo. Aabbana waayeeloo naqday, wuu xamili waayey. Bacdigiis anaa la wareegay, anaa qabtay, leeguna dardaarmay inaan madrasadan anna jiilka aniga dambe inaan usii dhaafo. Marka muddo ayaan bannaankan fadhinaa, insha Allahu tacaala. Maraa ka kacnay, dad muxsiniin ah wax soo dhiibeen, meel kira la geeyey, waa lasoo laabtay, kiradii la awoodi waayey. Madrasadan sideedana free waaye, yani dadka lacag lagama qaado. Marka insha Allahu tacaala mararka qaarkiisa inta bannaanka aan xamili weynaa ilmaha iska kala dirnaa. Waxaan aragnaa ilmo badan oo bannaanka inta xamili waayey, sunnadana ka muuqatay. Waxaan aragnay dib dambo yani ayagoo jeegaxiir ay naqdeen oo yani qaab daran naqdeen. Saas markaan aragnaa, culammada aan la wadaagnay arrintaas. Marka ilmihii inay fasahaadayaanan aragnay oo gacanta aan ku haynay dugsiyadiina qaarkooda yacni hoogaa tasiilaadkii oo jasiilaadkii la dhiibi lahaay, siyaaraadkii ay yacni waa kaasa ay awoodi waayeen. Marka insha Allahu tacaala waxaan halkan baaq dheer ugu diraynaa, annagoo ah madrasada Sayid Axmed ibnu Idriis maamulaheeda, annagoo ah dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan, waxaan baaq ugu diraynaa in naga soo caawiyaan madrasadan iibinteeda. Dhul waxaa loo hayaa yacni waa kaasaa $65,000 meel joogo, midna wuxuu joogaa 40,000. Meedii Ilaahay saqaro insha Allahu tacaala waan u haysanaa. Marka waxaan idinkugu baaqaynaa, idinkana codsanaynaa, od dheerna idinkugu dirayna. Anaga hooy aan galna idinkama codsanayna, laakiin awlaadan meelaan ku tarbiyeyno, aan ku soo saarno, ku tacliinno, inaad naga caawidaan. Annaga diinkan annaga daadinaynaa insha Allahu taala, aan dhiibaynaa, sadaqaysanaynaa. Adinkana waxaan rabnaa, idinka codsanaynaa in yacni waa kaasaa insha Allahu tacaala nagala qayb qaadataan. Cid alaala ciddii kilibkan gaarana, haddii hataa ay wax noo awoodin, ay noo sheergareeyaan ciddii wax haysato si ay noo caawiso, ay noo arkaan insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Dhanka kale, Sheekh Abuukar Xasan Maalin ayaa ku baaqay in la garab istaago madrasadani.
Waxaanu taagannahay degmada Boondheere, weliba waa degmada dhinaceeda maaragtaahay koofureed, dugsi ku yaala. Dugsigaas dugsi qur'aanka ah waxaa lagu magacaabaa Madrasatu Asayid Axmed ibnu Idriis. Madrasadan, walaalayaal, aad arkaysaan, sidaad arkaysaan carruurtani meesha bannaanka ah ee roobka iyo qorraxda iyo wax walba ay dhakadooda iyo madaxooda ay ku dhacayaan ayay wax ku baranayaan. Sidaad arkaysaan, walaalayaal, meeshani waa madrasa qur'aanka kariimka ah lagu barto. Carruurtan halkaas bannaanka ah ayaa qur'aanka kariimka ah lagu baraa. Sidaad arkaysaan waa meel qorraxda iyo qobbaha iyo roobka iyo kulaylka iyo qabowga ay madaxooda ku dhacayaan. Waxaa laga soo saaray madrasadan iyo dugsigan qur'aanka kariimka ah lagu baranayo hoygii ay wax ku baran jireen oo reerkii iska lahaa booska ayaa u baahday. Sidaas awgeed qorraxdan iyo roobkan ayaa loo soo saaray. Waa ubadkii loo tarbiyeynayey dalka iyo diinta iyo ummaddaba inay anfacaan. Madrasadan, sida macallinka maamulaha gacanta ku haya uu inoo sheegay, waxay asaasan tahay ku dhowaad 40 sano ayay madrasadanu ay shaqaynaysay oo ummadda iyo diinta ay u adeegaysay oo ay u khudmaynaysay. Waxaana ka soo baxay madrasada dad mucallimiin ah ee haddaba magaalada Muqdisho iyo daafaheeda iyo gobolladaba qur'aanka kariimka ah ku faafiya. Sidaas awgeed waxaannu dadka muslimiinta ayna daawanaya, kuwayna dhegaysanaya, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan, aannu ugu baaqaynaa inay madrasadan ay dhul ay u iibiyaan. Sidaad arkaysaan carruurtaasi qorraxdaas ayay fafadhiyaan oo ay wax ku baranayaan. Inay marka ay u iibiyaan dhul ayaannu ka codsanaynaa.
Dadkayna dhegaysanayna daawanaya dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan. Walaalayaal, waad arkaysaan iskuullada iyo jaamacadaha iyo macaahidda iyo madaarista lagu barto culumta maadiga ee adduunyada sida ay u qurux badan yihiin, sida aannu u dhisnay iyo heerka aannu gaarsiinnay waad arkaysaan. Meeshii Qur'aanka Kariimka lagu xifdinayey oo adduun iyo aakhiraba sharafteennu ay ku jirtay ee kalaamullaahi ah, Ilaahay erayadii uu ku hadlayey meeshii lagu xifdinayana waa cadceeddaas iyo qorraxdaas. Waxaannu sheeganaynaana dad 100% muslim ah. Marka isma qaadan karaan erayga ah Soomaaliya waa 100% dad muslim ah iyo cadceeddaas in Qur'aankii Kariimka lagu baranayo. Laba eray oo isqaadan kara ma aha. Sidaas awgeed, walaalayaal, mucallinka maamulka madrasadan gacanta ku haya wuxuu inoo sheegay in dhulku uu joogo halkan soonahan ilaa $40,000 lagu qiimeeyey. Hal walaal ee muxsin ah ayaa bixin kara oo madrasada ajirkeeda iyo fadligeeda qaadan kara. Ajirka aannu ka helayno, walaalayaal, faa'iidooyinka aannu ka helayno waxa ugu weyn Ilaahay oo na jeclaanaya haddaan madrasadan aannu u hiilinno, aannu u gargaarno, Qur'aanka Kariimka aannu garab istaagno, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa Kariimka uu ku leeyahay: "Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin." Ixsaan sameeya, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa ixsaanka samaynaya. Nabigeenna sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi waxa uu tilmaamay maalka aad isku hallayn karto ood dhihi karto maal ayaa meel ii yaalla, hanti ayaa meel ii taalla, waa midka Ilaahay dartii aad u sadaqaysatay, sida madrasadan oo kale aad ku taageerayso. Xadiiskii Nasaa'i uu warinayey, nabigeenna uu ku yidhi sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi: "Maaluka maa qaddamta." Maalkaagu waa midka aad iska hormarisay, Ilaahay dartii aad ula baxday, kaasaad isku hallayn kartaa ood dhihi kartaa xoolo ayaa meel ii yaalla. Laakiin kan waad ka dhimanaysaa goordhow. Weliba $1 karfanta laguu gelin maayo. Karfantu waad ogtihiin waa halka yuniform oo wax jeeba aan lahayn. Waa yuniform aan jeeb loo samayn, maxaa yeele waxaa la og yahay meeshaa jeebku inuusan waxba ka tarin. Meesha loo socdo jeebku waxba kama taro. Hantidii aad ka tagtay iyo dhan $1 jeeb iyadoon laguu gelin oo xataa dacaskaagii lagaa siibanayo ayaa halkaas lagu gelinayaa ciidda hoosteeda. Marka berri, walaalayaal, meel aan u baxsanno aannu kula baxno maalkeenna xalaasha ah ee dayibka ah. Maalka naftu way jeceshahay, laakiin waxaa ka sii wanaagsan Ilaahay meeshuu jecel yahay in lagu bixiyo, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun." Wanaagga Ilaahay agtiisa yaalla ma gaaraysaan ilaa xoolaha aad jeceshihiin aad ka bixisaan. Waxaa Ilaahay uu inoo tilmaamay subxaanahu wa tacaala maalka haddaannu bixinno wax ka khayr badan in Ilaahay noogu beddelayo oo weelku uusan nooga beroobaynin. "Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin." Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wixii aad bixisaan beddelkiisa Ilaaha idin siinaya. Marka maalkaaga haddaad bixiso, Ilaah wax ka khayr badan kuugu beddelaya. Waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala codsigan inaad ka soo jawaabi doontaan.
Dhammaan macallimiinta ka hadashay goobta ah ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsaday in la caawiyo sidii ardaydaasi ay u heli lahaayeen goob ku habboon oo ay ku bartaan kalaamka Alle.
Iyagaa noo dhammeeyey, waxayna noo tilmaameen fursad weyn oo halka taalla. Keliya waxay u baahan tahay ciddii ka faa'iidaysan lahayd fursaddaas qaaliga ah. Cid uu Ilaahay waafujiyey maahan, cid kalena kama faa'iidaysanayso xaqiiqatan. Waxaan ummadda muslimiinta ah aan ugu baaqi lahaa fursadda culimmada ay inoo soo jeedisay inay ka faa'iidaystaan. Waa tartan oo musaabaqo ah. Muxsiniintana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa uu ku sheegay: "Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin." Waxay inoogu baaqeen janno ballarkeeda cirka iyo dhulka intay isku jira maaratay isku maaratay la eg. Jannadaasna Ilaahay wuxuu u diyaariyey muttaqiinta ayuu u diyaariyey. Ilaahay markuu tilmaamaya muttaqiintana wuxuu yidhi: "Aladiina yunfiquuna fi asaraa'i waaddaraa" ayuu ku tilmaamay. Muttaqiinta waa kuwa wax bixiya marka barwaaqada ay jirto iyo marka shiddada ay jirta intaba. Haddii ay shiddo jirto oo wax ay bixiyaan, Ilaahay shiddadu uga bixiyaa. Haddii ay iyadoo barwaaqo ay haystaan ay wax bixiyaanna, Ilaahay barwaaqadu ugu siyaadiyaa, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay. Haddaba sadaqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa lagu bixiyo wax loo dhigaahi ma jiraan. Ciddii Ilaahay kitaabkiisa kor u qaaddo, halka lagu baranayo kor u qaaddo, waxaa xaqiiqo ah Ilaahay inuu kor u qaadayo wallaahi. Ciddii hoos u dhigtaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoos inuu u dhigayo. Maanta waxaa khasaaraha innagoo arkayno diinta Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay, ubadka yaryaraa oo baranaya bannaanka cidlada ay fadhiyaan oo meel ay kaga harsadaan wakhtigan roobroobka ah aysan haysanin, annagoo arkayno inaan indhaha ka daboolanno, waxyaabo kaloo maalayacnina aan ku bixinayno, waa nasiib daro. Qof walbow ka qayb qaado. Waxaa xaqiiqo ah Soomaalidu maanta dad yar ma aha. Inta Soomaali ay ka kooban tahay min $1 haddii ay ku soo diraan akoonnada iyo lambarada laydiin sheegay, madarasadaas madaraso laba dabaq ay noqonaysaa. Laakiin waafajintay ka taho Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyaan leenahay. Marka walaalayaal, gacmaha aan u fidinno, akoonnadeenna aan u furno, jawaabkeenna aan u furno, quluubteenna aan u furno, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu guuleeyo adduun iyo aakhiro. Marka walaalayaal, akoonnada iyo lambarada EVC Plus ayaad ugu soo diri kartaan. Shaashadana waa laidiin soo saari doonaa. Akoon waa Salaam Banki, 33453141 wey. Akoonka aan kugu celiyo waa 33453141. EVC Plusna labadan lambar uu leeyahay dugsiga waa furaha 5 17 48 42 iyo furaha 7 89 24 18. Qof walba uu ugu soo hagaaji doonaa labadaas lambar. Waxaadna ogaataa waxaad la baxdo Alla agtiisa inaad ka helayso ayadoo ka khayr badan waxaad la baxday. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah huwa khayran wa acdama ajra. Ilaahay sidaas buuna leeyahay, waxaad la baxdaan Alla agtiisa ayaad ka helaysaan. Haddaad nooshahay oo maalkaaga haddii aad dhimato si la yeeli doono ma ogide, ka faa'iidayso insha Allahu tacaala. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Qof allaala qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaro fursad qaali ah, waxaana loo rajaynaa qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala sabab ugu dhigo dugsigan Qur'aanka lagu baranayo, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadiisa iyo aakhiradiisa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka hormariyo. Maxaa yeelay, sida taariikhda horay ugu dhacdayba, waxaa la yidhaahdaa qof allaal qofkii Qur'aankan xiriir la leh, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku kor yeelaa, darajo fiican oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku gaarsiiyaa. Walidaalika marka bisha hadda aan ku dhex jirana waa ka warqabtiino, waxa waaye waa shahru mudaacafati alacmaala la yidhaahdaa. Waa bisha Ilaahay subxaana wa tacaala qofka camalkiisa haddii uu yaryahay xataa camalka loo laalaabo. Waa sadaqada bilaha kale la sadaqaysanayo waxaa ka fadli badan bisha hadda aan ku dhex jirno, sida nebigeena salawaatullahi wasalaamu calayhiba uu sheegay. Nebigaa la su'aalay, ayu sadaqati afdal ayaa nebiga la yidhaahday. Markaasuu nebiga wuxuu ku jawaabay, sadaqatun fii Ramadaan, sadaqo oo bisha Ramadaan dhexdeeda la sadaqaysanayo. Ayadoo marka Ilaahay subxaana wa tacaala beydkii Qur'aankiisa lagu baranayo aan gadayno, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa bishaan Ramadaan in Ilaahay subxaana wa tacaala ugu soo aadiyo iyo maalmaha hadda aan ku dhex jirno nooga dhiman, ayadoo marka horeba ayaaman macduudaad ay iska ahayd. Ayaamtaasaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala qofkii ku guulaysan doono Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dhigo. Madrasadana sida aad ka warqabtiin waa madraso oo 40 sano shaqaynayso, 40 sano Qur-aanka lagu baranayay. Marka 40 sano meeshii Qur-aanka lagu baranayo hadda bannaanka lagu soo baxay, qofkii dib ugu celiyo oo yidhaahdo anigaa bixinaya yidhaahdo, ama shakhsi ha ahaado ama shakhsiyaad ha ahaadeene, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa fadli jaziil oo weyn ayay ka heli doonaan insha Allahu tacaala. Hada billahi towfiiq.
Maanta maxaa sharaf weyn ii ah sheekhayna Sheekh Abuukar Xasan Macalin iyo Sheekh Liibaan Diiriye iyo sheekhayna Sheekh Cusmaan iyo Sheekh Aadan Macalin Sugow. Maadaama aniga oo guddoomiye macalimiinta ahay, sharaf weynay ii tahay maanta culummadan inay madaraso degmada Boondheer ka mid ah inay u weydiiyaan dadka muxsiniinta u weydiiyaan, sharaf weynay ii tahay, maasha Allah. Sheekhana, culummadana jazaakum Allahu khayran. Ilaahay inta sheegteen ajri xasanaad Allah iga siiyo, dadka meediyahana oo kan ajri xasanaad Allah ka siiyo, maadaama waqtiyaal badan ay soo hureen inay arrintan si ay u faafi lahaayeen. Ajri xasanaad dhammaanteen Allahna wada siiyo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maahan markii ugu horreysay oo sidaan oo kale arday qur-aan baranaysa dugsiga laga saaro sababo la xiriira in dadkii booska lahaa ay usoo baahdaan. Hase yeeshee, ka saaritaanka dugsiga Ibnu Idriis ayaa kusoo aadaya xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, ee cimiladuna ay tahay mid aada u kulul. Xaawo Cabdikariin Xilkaas, Rays TV, magaalada Muqdisho.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.